18 jir waa saqiir. Hadday gabar tahay ood shukaansato, saqiiraad ku xadgudubtay. Hadduu wiil yahayne, hadduu wax dhacayo, hadduu wax dili, hadduu wax kufsado, waa saqiir. Xataa islaan 70 jir waa iska kufsan karaa, waa saqiir. Intee naloo wadaa 2025? Adduunku ilbaxnimo iyo teknolojiyadeedii gacmeed oo marow haya, annaguna dadka waaweyn waa saqiir iyo maahana isku haysanaa. War 18 sano markaan jirnay, wiil wax walba loogu aamin qabo, xaggaa degan, aqal Soomaali u dhisan yahay, xaas iyo caruur leh, geel iyo ari leh, xoolaha shubo, nin weynoo meel deganoo reeroo lagu xisaabtamo, qaaraanka laga qaato, qoysahaan ahaa. Intaad noo wadaan ilmahaynuna hadda iyagoo 18 jir yahay meel walba adduunka degan yihiin, reere lihiin. Marka dadka malalu goyni, gabadha 18 sano jirto, saddex ilaa iyo afar canug iyo laba canug iyo wuxuu Ilaahay siiya halay haysataa, waa islaan meel deganoo ilmo iyo aqal ka mas-uula. Marka manaag weynoo qolof weynoo 18 jir oo kaa weynaad rabtaa inay tiraa waa saqiir? Maxaad u lugeyni? Dembigeeda adiga maa qaadayo? Waxaa kaa dhasho, reerkeeda ha dhaqato, yaaba rababa. Hadda adduunkii 18 jir ka yar laysku xaraariyaa, la wada raadihaya, aduunkuna waa saqiiraad leedihiin. Walaalayaalow, Ilaahay ha laga cabsado. Dadka qabriga khiyaamaa sugayso, yaan la waalin. War aabbaha 18 sano kugu dhalay, adigaanuna waa ku dhashay. Maxaad marka kuwa yaryar u hortaagantood ka rabtaa? War ummadda Ilaahay ha laga leexdo, dadku ayagaa khiyaar. War nin 18 sano jiro maanta waxaa lagu leeyahay hadduu wax kaa soo hadlaya waa sakhiir, canug yar waa. War adinku mawaalintiin? Adduunkaba 18 jir waaba meesha dhan oo nin raggu ku xoogaabo. Ilaahay wejigiisaan kuuriyey, jawaanka ay dadku xamaalaan waa xusiistaahoo saasaa inta u qabta loorka sokortaan baabuurka biijiga adeerka Cabdi Jaliil ku tuuri jiray. 18 sano markaan jiray, nin iga xoog badan oo magaalada joogaaba ma jirin, meelna waa deganay, nin weyna ahaa. Marka maxaa naloo waalaa hadda? Intee naloo wadaa? Marka hadda xaaladdu aan dib u socon miya? Gadaal gadaal reverse noo geliya. 18 sano islaan jirta ma hadda saqiira? Baarlamaankaas dhan oo meeshaas ku xaraysan inay waalan yihiin waa lala yaabaya. Kuwa hadda u doodayo naaga waaweyn oo 18 jiryaha oo qaangaariya guryaha ku ahaa inay leeyihin saqiirata, waa dhibaato inteeda leeg. Iyo waa canug yaroo waxa waye dembi male, saqiir waaye, meelaha waa la iska soo tuutuujisan karaa ay kuliyihin. Iibaankii Alla ka qaada, ayaguna 18 jir wax ku dhaleen. Anugu waxaan leeyahay maanta ragay rabtaa baahashu nacalaa idinku aali waysa intaasoo dad adinkoo ah, qaar yaroo gaala wax soo siisoo dan leh, yayna dadka saqiiraynin. War 18 sano Ilaahay baa idinku dhaariya maante, ninka jiro ragga wax u dhimanoo xoog iyo garashaa maa jiro. Soo saqiir ku yahay mana lawaali rabaa? Soo saqiir ku yahay 18 jir soo saanta soo marnayoon meel degan inuu nin weynoo xoog badanoo meeshuu rabo maro oo caadi oo nin oo magaalada jooga aan ahayn soomaa? Maxaa qaldan hadda? Ilmahan Shabaabka naga wada saaray oo qaarkood dhinteen, qaarna dhaawacmeen, qaarna dhulka xoreeyan inay difaac uga jiraan, mid 18 sano ka weyno ma jiro. Annaga aabbayaashooda oo duqnimo jaafjaafanay hadda, ayaguna dalka iyo dadkii mas-uul ka yihiin, meel walbay degan yihiin, dalkay difaaco ayaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya liiskooda haddii lagu laabto, 80, 90% 18 jir iyo 15 jir intuu dhexaysa waa. Maxaa dadka loo saqiirayna? Walaa aniga kolley dameer iyo ninkii wado daymaa iga deeqda, laakiin dadku waa waalan yihiin. Dadku qaybo aad u waalan baa ku jiro sida aan arko hayno, laakiin ha laga hortaga arrintaasoo ha laga dhiidhiyo. War 18 jir waa qofku meesha ugu fiican yahay mustaqbalkiisu, yaan lagu cayaarin.